Cismaan Axmed Maxamed waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin maalintii shalay toolo ahayd war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu kaga xayuubiyey xubinnimadii golaha dhexe, kadib markii ay sheegeen inay ka hor yimaadeen xeer hoosaadka xisbiga talada dalka haya. Cismaan Axmed Maxamed ayaa ka dareen celiyey xilka qaadistiisaasi.
Xilka qaadistaa dee waxaanu arkaa annaga horta dee waxba nalama weydiin, guddi anshaxo noo yeedhayna ma jirto, cid waxna weydiisayna ma jirto. Waxaanu ku war helay uun iyadoo warbaahinta ay waraaqdaasi sabaynayso. Markaa dee waxaan u arkaa uun xisbigii oo dee ma garanaysaa dee meesha ka baxaya un baanu arkaa, oo maalinba nin kii juuq yidhaahda ama fikirkiisa cabira la doonayo dee in daaqadda laga saaro. Markaa taas saasaanu arkaa inay burbur xisbiga ku yimi oo hor leh oo cusub inay tahay baanu arkaa.
Laakiin maxaa kalifay baad odhan kartaa adiga xilka qaadistan maanta, maxaa sababay odhan kartaa?
Aniga xilka qaadistayda waxaa sababay baan filayaa, anigu abwaan baan ahay, siyaasina waan ahay. Markaa fikirkaygaan cabiraa, dadkuna malaa waxay u qaataanba u haystaan dee inay xisbinimadu tahay inaad sax iyo khaladba ku raacdo markaa xisbiga ama xukuumadda, oo waxaad mooddaa inay haddii aad fikirkaaga cabirto ama aad si xora u cabirto ama wax khaldan aragto inaan la ogolaynba inaad ka hadasho. Marka waxaan u arkaa gabayadaa aan tirinayey ee aan fikirkayga ku cabirayey, ama waxaan anigu tabanaya ha noqoto ama ha noqoto wax ummaddii ila midka ahayd ee xisbiga u soo ololeysay ay tabanayaan ha noqotee, waxaan u arkaa arrimaha in ay keentay gabayadaa aan tiriyey ee aan ku cabiray fikirkayga ayuun baan qabaa inay xilka qaadistan keentay.
Marka gabayadan aad tirsay aad sheegaysid, ma intii madaxweyne Muuse talada dalka qabtay mise intii ka horreysay baa ahaa gabayadan aad tirsay?
Gabayadan markii Silaanyo uu xilka hayey ee xisbiga uu madaxda guddoomiyaha ka ahaa Muuse Biixi iyo hoggaanka maanta talada dalka haya, waan tirin jiray, fikirkaygaan cabiri jiray, xisbigana waan dhaliili jiray, siyaasaddana waan dhaliili jiray, boobkii qaranka ka socday iyo hanti boobkii iyo wixii dalka ka dhacayeyna mar walba waan ka hadlayey. Waana igu hambaliyeyn jiray nimanka maanta hoggaanka iyo madaxweynaha iyo raggiisu, meel wacan baad ka wadaabay dee igu odhan jireen. Markaa ilaa iyagu kursiga may fadhiini. Maantana dee fikirkaygii un baan anigu halkii ka sii watay, gabayadii anigu aan fikirkayga ku cabirayey ee markii ayagu ay kuraasta fadhiisteen ayuunbaa dee keenay inay markaa xilka qaadista keenaan. Markaa dee waa Afrikaan iyo caadadii.
Maanta ma ka shallaynaysaa doorashada aad dooratay madaxweyne Biixi?
Dadka shacabka Somaliland oo dhan baa ka shallaayay, aniguna iyagaan wax la qabaa. Madaxu doonaya gabaygii waxaa ka mid ahaa: ninkaan abuurka xoorayey haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteen, xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayey wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye. Xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga, waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeene. Xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayey markii aan xisaabtamay hadduu ii cuskaday xeerka xisbi furanayaa iyo Waddani kaga xaroonaaba, xalku wuxuu u yaal maanta waa xabarxabuusheedii xinjir bururtay. Nimanbaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori tagto ay xaaladdu adkaato ay tala xadhaadhaato, yaan xiniye yeeshaayo waxaan hay xadiid aanu karin xana la qiijaayo. Xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin igu xoogaayo weligoodba xadhig laguma dayn xaafadaan ahaye xamil waranka Muusow rag way sixniyo taabtahay.